Xasiid hadday idin keeneen intaasay buro ku sigaan. Laakiin MJ Power, wallahi ragga libintooda lama qariyo. Iminka Ma Jeerteen dee waa meeshay ka dhiman lahay. SC waa meeshay ka dhiman lahday, waa MJ weyn. MJ waxay u hureen maal iyo naf iyo dhaqaale iyo hubba way siiyeen, xataa sabaayad bay soo dubeen. Ma fahamti? Adigu maxaad Habar Wala ninkan siisay 4K? Bal 4K maaha niikis, waa la niikinaya unbaad maqashay. Waraadhe, dadkan xasiidda la meeraysanaya ee gaajada ah miyaad aragniyo? Nimankan ma xasiid bay u baahan yihin? 4K xasiid uma baahna, mana cuna yaqaanaan. Anaa runta idiin sheegay. Iminka 4K maanta rag badan baa soo wacay oo xanaaqsan oo leh, "Mawliidow, waxaan Habara Walla leeyahay, waxaan masanay ahayn," bay yidhahdeen reer galbeedka. Waxaan ku wini niyow, reer galbeedku naf ma laha. Waxa weeye khayr horta ma laha baan. Reer galbeed haddaad maqasho, reer galbeed haddaad maqasho, naf ma laha. Xasiidda iyo ma garanaysaa waxaasuba hayaan, ma wax kaloo hayaan oo awood kaloo wax ku tari karaan ma jirto. Wuu xanaaqsan yahay, wuxuu ku leeyahay, "Sababta annaga xasiidda nagu keenay maxay tahay? Sababta annaga xasiidda ay nagu keenaan maxay tahay?" Yaasir soo dhow. Waxa weeye ummaddii o dhan baa yaabsan. Adeer dhegaysta, reeraha kale dadkooda niyow 30 130 milyan oo lacagay ku caawinayaan. War Mareexaan baad arkaysa, Mareexaan mise u keeneen Dhulbahantee 62,000 oo door meel ilaa waxay u keeneen lacag 130,000 oo doolar. Dhowr jeer bay lacaga keeneen, ma fahamte? Markaa hiil Harti iyo hiil ma garanaysaa xasiid iyo hiil Arabikhi iyo hiil ma garanaysaa baasta dhacday baa la kala noqday. Meesha horta waa lagu kala baxay. Waxaasoo kale ceeb weyn weyn runtii. Habara Walay, nimanka 4K maanta waxa u keenteen raashin dhacay iyo baasta dhacday iyo makarono dhacay baad nimankaa u keenteen. Wax alliya waxa u tarteen ma jirto. 4K iminka calooshaa socota, dagaalna ma geli karaan, waana la qabsanaya. Qorligoodna waa laga qaxay, Caynabana waa laga qaxay. Anugu runtaan ka hadlay, deegaanadii oo dhan waa laga qaxay, ma fahamti? Dadka qaxoontiga baraashin caadiya oo aan dhicin u geeya. Balaayad ku dhacday, waxaan dhacay aad la maraysansaan joojiye. War raashin dhacay maxaad expire weyn, runtaa laga hadlay, maxaad u xanaaqaysaad u caytamaysa? Raashinka meesha la keenay anigu miyaana 2 habeen ka hor, wiig ka hor baan ka hadlay, wiig ka hor baan idiin sheegay in raashinka la keenay meeshaasu dhacay. Waa raashinkii Jabuuti ay keentay weeyaan, waana raashin dhacay weyn. Soo mad garan inaad caytatan baa waa expire. Waxaan loo keenay raashinka nimanka loo keenay waa expire. Marka dee 4K wakaas haddaba dagaalnama gelayaan, calooshaa ku soconaysa raashinkan. Anigu 4K baan u doodaya, maxaad ugu caayaysaa marka? Meesha macay baa taalla reerkan hiil, bal hiil Harti eeg. Waryaa dhegeysta, Layra Kase ee nimanka laleeyahay Dashiishe, reer aan saanad military keenin oo hub keenin ma jirto. Reerkii Habara Walla maxay u keeneen reerkan? Xasiid iyo baasta dhacday iyo makarono dhacay iyo waxaan dhacay bakhaarada 5ta sano lagu hayay baa loo keenay, ma fahamta? Markaa free 4K baan leenahay, free 4K. Wallahi dhibaata haysata reerkaas, dhibaato adduun iyo mid aakhiraba waxaad mooddaa inay ku dhacay. Ti aakhira, ta aakhira maan sheegin, laakiin dhibaato adduun inay haysataad mooddaa. Waxa weeye markaa 4K nimankii calooshaa socota haa hiil Harti. Bal labada reer suwaag, Ilahay baan ku dhaashay, labada reer eeg. Majeerteen maxay keeneen oo ogtiini? Majeerteen waxay keeneen wax muuqda bay keeneen oo dala arkayo. Anigu gaar Majeerteen u ammaani maayo, laakiin reer walba wixii uu keenay baa lagu qiimeynaya. Reer walba ku qiime wixii uu keenay, soo ma garan? 4K maxaa loo keenay Majeerteen? Waan arkaynaa dee, tignikay taangiyey keeneen, dhashiikay keeneen. Weliba horta adu Majeerteen baa ugu badnaa waxa wax keenay, Majeerteen ayaa ugu badnaa. Nimankii kale reer Gabiileyna maxay walaalahood ku caawiyeen? Bal labadaas ka soo jawaaba. Maxaa labada reer ma garanaysa? Ilaa reerkan Habarawa laftoodu dowladda in badan haysteen, lacag way haystaan. Maanta maalin ay ka lacag badan yihiin ma jirto. Waa maxay sababta buskud dhacay iyo raashin dhacay iyo baasta dhacday ay ugu caawinayaan walaaladooda 4K? Maxay tahy iyo xasiid? Maxay tahay reerahan kale ay hub iyo taangiye iyo 15 milyan iyo $130,000 iyo eeg farqiga, eeg bal farqiga u dhexeeya. Ilahay kula sheega, ummadda dhan baa yaaban. Waa ceeb waxaasoo kale, ceeb bay. Ummadda Soomaaliyeed waa idin daawanaysa, waa laydin jeedaa, waa laydin jeedaa. Habara Walay, Habara Walay, waa laydin jeedaa. Reerkaasna baastadaa dhacdaad siiseen ma ka baxayaan. War dadka qaar baa dee sabaayad soo duubi jiray, waad garanaysaa xilliga dagaalka. Reerka Cumar Maxamuud la kale sabaayad, Cumar sabaayad bay soo duubi jireen. Ciise Maxamuud buskudiiq bay keeneen. Dashiishe ama Yaanyashiid baa u taqaanaa malaya, Yaanyashiid maxay keeneen reerkooda?
Reer walba waxbuu ku taray reerkooda. Maxaa idinku ku tarteen? Maxaa idinku reerihiina ku tarteen? Yaanya shiishiid ama dashiishiid dashiishaa idhahdo intaas oo ka kabsan waayey. Marka waxa weeye meeshan waa la kala niyo, waa la kala badiyey meeshan. Ya waa la kala badiyey. Orod ma garanaysaa? Orodna maaha dee, badiska orod maaha, ma garat. Rag waa kala tegey, orodna maaha. Meeshan waa lagu kala tegey baan ku uri. Marka ina taanitow yidhi, ma garanaysaa, rag kala tegey waan u taagnaabay gabadha tiri. Marka waxa weeye reer Gabiilay oo ceeb baa adduunka uga baxdeen, baasta dhacday iyo buskud dhacay baad foorkee siiseen. Arrintaa waan cambaaraynaya wallaahi, Facebookana waan kaga hadlaya. Maca buskudkii iyo raashinkii dhacay oo expirekoodii aan soo sawiray ayaan halkaas soo dhigi doonaa, Facebookayga la socda. Ya waxa weeye nimankaa Majeerteen baa intay doonaan idin dhaama oo deeqsiina oo reerkooda wax siiyey, idinkuna reerkiinnii baasta dhacday iyo makaroon xataa u dhacay, wax wada expire u keeni, ma fahanti? Waxaan leeyahay foorkeena iska daadiya raashinka, iska daadiya walaalayaal, daadiya oo magaranaysaa raaciya, magaranaysa, waayo baasta dhacday baa laydin keenay. Wakaa Yaasiin halkaa iga daawanaya. Yaasiin dhow, Yaasiin dhow, reerka ka wacdi waxaan loo keenay waa wax dhace. War baastada dhacday ee Habara Walay ma wax kalaa weydeen? War ragga meel lacag uun siisaan, ilaa hub ma haysaan, wax kale ma haysaane, laakiin lacag way hayaan reerkaasu. Reerkaasu maalin ay ka lacag badan yihiin ma jirto. Habara Wala leeyahay, laakiin walaaladood foorke waxay u keeneen baasta dhacday iyo buskud dhacay iyo daqiiq dhacday. Daqiiqda xataa daaniyaa galay, wallaahi billahi tallah waan soo sawiraya, daaniyaa galay. Majeerteenna waad arkaysa, waxoodu way muuqdaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya, qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waana ka hadli doonaa baastada iyo waxaasoo dhanna waan soo sawiri doonaa, Facebookgayga kala socda, waan soo dhigaya videoga dhammaan baastadii dhacday ay u keeneen, ma garanaysaa, hiil dee waxaan odhan karnaa hiil dee baasta dhacday baan odhan karnaa, hiil baasta dhacday iyo hiil makarono dhacay iyo hiil buskud dhacay baan odhan karnaa. Waayo waxaan gelayaa arrinta Khaatumaan gelaya. Ha oodka maxay keeneen baa yidhi Faysal Cawraabe. Muxuu yidhi? Oodka canqaadna buu yidhi, oodka canqaadna. Oodkici markaa wuxuu noqday xasiidan dhacday iyo buskudkan dhacay iyo waxaan dhacay buu noqday. Marka war reerka waxaan ka daayay, reerka waxaan ka daayay waa xasiid baa ku jirta, xasiid. Ha waayo horta waxaan ka hadlaya markaa qodobkaa intaasaan ku dhaafay, waan ku soo noqon doonaa. Niyo waxaan ka rabaa inaan ka hadlo waa maxay sababta Khaatuma looga reebay, ma garanaysaa, tartanka. Waxaa kaloo caawa aan idiin sheegi doonaa in ra-iisul wasaare Xamse xilka laga qaadi doono. Nimankii ogaadeen isku deegaan baan nahay ogaadeen, anigu maan rabin ra-iisul wasaare Xamse in xilka laga qaado. Codkaygu ma soo noqonaya?